Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaanad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oo aan ku eegi doono, iduguna soo gudbin doono, kuna casuunay Maxamed Cabdilqaadir Axmed oo ah wiilkan dhalinyarta ee barnaamijkan igala qayb geli doona. Barnaamijka waxaanu ku lafaguri doonaa bal aqoonta iyo khibradda aanu arrimaha aanu ku casuunay barnaamijkan, oo ah macluumaad fara badan oo u leeyahay dunida iyo inta faraha badan leba Somaliland, oo barnaamijkan aanu markaasi idigu soo gudbin doono. Barnaamijkaasi oo intooda ugu faraha badan ay ku saabsan tahay aqoon dhinaca warbaahinta, oo markay warbaahinta wax gudbinayso uu xidhiir la leeyahay ama magacyo madaxweyneyaal ha ahaato ama dalal ha ahaato ama dhacdooyinka dhinaca ciyaaraha ama sugaanta, intay doonto ha ahaato, aqoonta u leeyahay. Barnaamijkan aanu ugu casuunay oo dad fara badan goordhow ay ogaan doonaan khibradda iyo aqoonta ku saabsan sida uu markaasi u qabtay bal caalamkan, madaxweyneyaal ha ahaato ama dadka inta faraha badanna warbaahintu ay ka sheekayso, oo macluumaadkooda oo dhan goordhow aan ku weydiin doono. Waxaa sidoo kale isaguna martiigu Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ah Cabdiqaadir Axmed markaasi Cabdi oo ah wiilka aabihii Maxamed aabihii, oo isagana barnaamijkan marti noogu ah. Hase yeeshee Cabdiqaadir waan isku soo noqon doonaa. Cabdiqaadir Axmed Cabdi, kulanti wanaagsan, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan doonayaa in aan Cabdiqaadir ku weydiiyo ugu horeyn, Maxamed, sidaan tilmaanay ama warbaahinta horeba ugu jirtay ee ha ahaato meelo kaloo laga sii daayey, had iyo jeer waxa uu xafidsan yahay magacyaasha madaxweyneyaasha kala duwan ee caalamka ama siyaasiyiin ahaato. Goorma ayay ku dhalatay inuu arrintan xifdiyo, ama sideed ku ogaatay inuu aqoon u leeyahay intaasi in leeg?
Horta Cabdisaaqow, waxaan ka ogaaday isagoo 4 jira ayaa Maxamed wiilkayga waxaanu nahay friendship oo saaxiib baanu nahay. Habeenkii meel baanu wada seexanaa, doorkii oo kale waan seexanaa. Haleel badan oo aanu ishaleelnay ayaa dabcan waxaan wuxuu weydiiyaa su-aalo badan. Wuxuu igu idhahdaa, "Kan waa maxay? Kan ii sheeg." Dan markaasaan ogaaday in de wiilkayga maskaxdiisu ay soo jeedo. Dan su-aalihii maan dhibsan. Markasta waxaan yaro daawadaa telefishinada iyo anigoo siyaasiyo dee berigii hore siyaasadda ku jiray, imanka laakiin ka baxay. Waxaan eegay bulshadii reer Somaliland oo wada siyaasi noqoto, dee habeenkii wixii telefishinka kasoo gelayay ama isaantii ama odayga isku haystaan oo leeyihiin, "Ninkaasi muxuu yihi? Hebel muxuu yihi?" Halka dee dantii lagaga foofi lahaa. Markaa tani waxay ka turjumaysaa bulshadii reer Somaliland ama bulshadii Soomaaliyeed in caruurtooda ay dee siyaasadii ku dhalanayso, oon odhan karo waa bey'adda. Marka wuxuu awood u leeyahay in habeenkii ama markaan waxaan ogaadaa caruurtu timeka qeybaan wax loo sheegi karo inay tahay early in the morningka, aroortii, iyo habeenkii markuu seexanayo. Dan markasta wuxuu weydiiya, "Waxaan waa maxay?" Dan waan uga jawaaba. Marka habeenkii at least markuu su-aasha weydiiyo, aniga lafteeda isku teergalay de siyaasaddii xagga damben kaga jiraayo. Kadib markaasaan habeenkii ama madaxweynaha lafteediisa mobilkan ku qortaa. Dan marka mobilka ku qorto ayaan magaciisa xifdiya, dan isaga ayaan u sheegaa, dan wuu recording garaya. Marka aniga lafteeda ayaa waxaan islaa dee bal bulshada reer Somaliland waa inaad kusoo kordhisaa wax ka duwan waxyaabahan kale, sida bulshadeenu aad waxay u isticmaalaan, hadday noqonayso xagga fanka, hadday noqonayso heesaha, gabayada. Anna waxaan is idhi bal xaggan kale siyaasadii eeg, mar haddii dee siyaasadii lagu dhaqmo oo iminka aad moodo in waxyaabihii oo dhan laga tago, xaggii siyaasaduna aan iskugu soo ururnay. Marka anna dhinacaasaan ka istaagay, walaa Cabdisaaq.
Cabdiqaadir, markaad eegto da-da Maxamed, imise jir weeya markaas?
Wiilkaygu wuxuu dhashay 2008-dii. Iminka waktigan xaadirkaa waa 6 sano, 6 sano ayuu jiraa, laakiin daadiis way ka muuqataa waan u malaynaya.
Si fiican. Intaan markaa doonaya waxa weeyaan ilaa inagu weydiin doono goordhow madaxweyneyaal ha ahaato ama wadamo kala duwan oo dee aan arag dad badanna aanay haynin magacyadooda haataan. Marka u sheegan aad u sheegaysay buu xiftiyey miyaa, oo waxaad leedahay wadan walba marka loo sheego dhakadu ka qabanaya saasuu ku xiftiyey?
Cabdisaaq, walaa waa mahadsan tahay. Maantii su-aashaas waa su-aal fiican. Ha, dabcan marka iminkaan u sheego three time, markaan saddex jeer ama four time igu celiyo ayaa wuu recording gareeyaa, wuu xifdiyaa. Dan markaasaan ku weydiiyaa, dan su-aashii uu ka jawaabaa. Sida hadday noqonayso sheekooyinkeena hidaha iyo dhaqanka ahaa, hadday noqonayso wax kasta oo aan u sheego, hadday noqonayso dee anigu xaggii diinta kamaan tegino, markaan iminka weydiiyo diintaa waayo, wuu sheegaya, nebigaa waayo, wax kasta wuu sheegaya.
Iyo qeybaha kale.
Dan waxyaabaha ugu yaabka badan de anugu iminka markaan yaraamaan qaybi karayn. Marka iminka isagu dee telefishinka wixii ka soo gelayay, haddii advertise noqonayso, hadday wuu all of them wuu xayeysiiya. Marka waxaan odhan karaa Maskaxdan waa mid Ilaahay siiyey oo naturally Ilaahay mid uu dhaliyay baan odhan karaa.
Maasha Allah.
Ma odhan karo dee anu waan xifdiyi karaa, waayo haddii dee qofku aan xifdiyi lahaa dee yaraanteydii wax badan xifdiyi lahaa.
Waad ilaaweysaa. Waa run.
Ya.
Wagaag, aad baan kaga mahadcelinaa Maxamed. Markaasi si toosa bal aan daawadayaasha ugu soo gudbin doonaa qaabka uu xifdisan yahay iyo sida ay magacyada toos u weydiin doona. Maxamed baanan usoo bandhigi doonaa barnaamijka intiisa kalena. Maxamed baan ku casuumi doonaa, waxaan ku casuumi doonaa Maxamed Cabdiqaadir. Waayahay daawadayaal, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leenahay. Waxaan gudageli doonaa Maxamed Cabdiqaadir, sidaan idiin sheegay, ee qeybaha kala duwan ee markaasi aan hore usoo gudbinay Maxamed bii tilmaamaya markaasi Cabdiqaadir ee ahaa bal in madaxweyneyaasha ama caalamka aqoono fara badan iyo qeybo fara badan ka leeyahay. Maxamed baan hadda hortiina keeni doonaa, waxaana weydiin doonaa Maxamed markaasi qeybihii aan ugu talagalnay. Maxamed, imise jir baa tahay?
6 jir.
6 jir. Wagaag, waxaad ii sheegtaa Maxamedow madaxweynaha Somaliland.
Ah Maxamed Siidaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaad ii sheegtaa madaxweynaha Soomaaliya.
Xasan Maxamuud.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Cabdi Maxamuud Cumar.
Madaxweynaha dalka Kenya.
Uhuru Kenyatta.
Xildhibaanka dalka Kenya ay kasoo doortaan Kamukunji deegaankaasi kumaa la idhaha?
Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasan baa la idhaha. Waxaad ii sheegtaa madaxweynaha dalka Tanzania.
Sani Tukayo Tuketa.
Madaxweynaha dalka Etoobiya, Doctor
Ethiopia Dr. Mulatu Teshome.
Madaxweynaha dalka Zimbabwe.
Mugabe.
Madaxweynaha dalka Sudan.
Cumar Basiir.
Koonfurta Sudan.
Salva Kiir.
Madaxweynaha Cuba.
Cuba Raul Castro.
Faransiiska.
Holland.
Brazil.
Dilma Rousseff.
Ukraine.
Ukraine Petro Poroshenko.
Malaysia.
Malaysia Najib Razak.
South Africa.
South Africa Zuma.
Turkiga.
Turkiga Recep Tayyip Erdogan.
Maraykanka.
Mareykanka Barack Obama.
Dowladda Ingiriiska.
Ingiriiska David Cameron.
Boqoradda dalka Ingiriiskana maxaa la idhaha?
Queen Elizabeth.
Queen Elizabeth. Dalka Congo madaxweynaheeda.
Congo Joseph Kabila.
Madaxweynaha dalka Liberia.
Sirleaf Johnson.
Madaxweynaha dalka Nigeria.
Goodluck Jonathan.
Goodluck Jonathan. Madaxweynaha Algeria.
Algeria Abdelaziz Bouteflika.
Isaga aniga madaxweynaha dalka Japan.
Japan Shinzo Abe.
Madaxweynaha dalka Kuuriya.
Korea Kim Jong Un.
Madaxweynaha dalka Japan.
Shinzo Abe.
Shiinaha.
China Xi Jinping.
Spain.
João Carlos.
Jarmalka.
Jarmalka Angela Merkel.
Dalka Falastiin.
Brazil Maxamed Abbas.
Maxamed Cabaas. Israa'iil.
Israel Netanyahu.
Sacuudi Arabia.
Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud.
Imaaraadka Carabta.
Sheekh Khalifa.
Khalifa. Bangladesh.
Bangladesh Xasiina.
Dalka Hindiya.
Hindiya Narendra Modi.
Afghanistan.
Afghanistan Ashraf Ghani.
Morocco.
Morocco Boqor Maxamed.
Venezuela.
Venezuela Nicolas Maduro.
Canada.
Canada Stephen.
Ukraine.
Ukraine Petro Poroshenko.
Rwanda.
Rwanda Paul Kagame.
Paul Kagame. Aad baa mahadsan tahay. Dhinaca ciyaarahan u gudbaya. Ciyaaraha xidiga ku guuleystay ciyaar wanaagga kubadda cagta.
Waxaa ku guuleystay Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo yuu ka guuleystay?
Lionel Messi.
Xiriirka kubadda cagta maxaa la idhahaa?
FIFA.
FIFA yaa haysta ama madaxweyne waa?
Sepp Blatter.
Sepp Blatter. Waxaad ii sheegtaa xaysiisyadaynu eegeynaa tifiyada xaysiisyo badan baa ka baxa. Xaysiisyada tifiyada ka baxa, Maxamedow, bal ii dahab oo kale marka la xaysiinaya maxaa la idhahaa?
Ija mobile wastadaafeen wala subcasiya wada mobilka lagu soo Soomaaliga itaab.
Haye, isaag.
Sabte kuti Xawaalada mobilkaaga meel kasta iyo meel kasta si kugu furaato xawaalada aad diraysa adiga meesagdunaa dacdeeda kasoo diraya.
Haye. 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 Haye.
Waa faxatahekaga iyo qaraabada sooga isticmaal eDahab.
Haye.
Dhigo oo kala bax xisaabtaada kaaro furan daarsid adigoo akoonkaaga si soo isticmaalay eDahab ku sugo oo ka helo Somtel adigoo eDahab isticmaalaya. Wax kuu fuusay shirkadda Somtel. Isticmaal moobilka Somtel.
Haye.
Kuwiisa oo ka adeego eDahab hodheelada, subarmarketyada, fisinsinada, kuleelada iyo ganacsi oo dhan kaga hayso safafi oo eDahab ku beela saara wixii khaaska eDahab dhigo kan lacagtaada si sahlan ka maami jeebkiiyo lacagtii kaa lumisay aad si fudud aa u waayisay oo ka adeegso eDahab adigoo dhammaan adeegyadiisa saasiya uga helaya ariga cusub ee eDahab.
Haye. Haye. Haye.
Isticmaal eDahab markasta iyo markasta ku isticmaal Somtel.
Waxaa kaloo ii sheegtaa shirkadaha kale waxaa ka mid a Telesom oo kale. Telesom waxay haysaa xayeysiisyo fara badan. Call me back markay xayeysiinaysa maxay dhahaan?
Call he back. Adiga oo macmiil Telesom oo jecel amase la qaado adeegyada Telesom, maalin maalmaha ka mid ah qofka aad ugu baahna gaari ma ku dhaafay, ma u dhawaaqay, ma u qaybisay, ma ku maqli waayey, degdega uga soo baxay moobilkaaga, markii garaacday ma ogaatay in lacagta ku haran kuula jir? Adigoo yaaban oo ku dhawaaqay qof ku dhex jira boolka Telesom oo markuu yidhi, "Macmi, miyaana ogeyn adeega casriga ee Call He Back oo lacag la'aan aad fariin ku dirto qof kasta oo u baahneed?" Kadib waxaan ma kusaabtay sida ninkan markuu isticmaalay ereyga call he back ee holay qofkii fariinta u dhigay degdegna oo kula soo helay gaarigiina oo u soo laabtay. Call he back fariin ugu dir qof kasta oo u baahantay inuu kula soo helo dembikiisa qof u wadi 212, kadibna fariintaas kula soo Telesom ee ereyga call he back.
Wadiga sidii Ayuub noo qosle. Waxaan doonayaa dadka caanka ah ee reer Somaliland u dhashay waxaa ka mid a dad fara badan. Orodyahanka Ingiriiska u ciyaariya ugu caansan Somaliland kuma ku guuleystay tartankii orodka?
Mo Faarax.
Mo Faarax. Dhinaca heesaha, Kaynaan.
Ififiridan ifinaysa jemihaya oo dhanaysan.
Maxamed Mooge Liibaan heesiisa mid ka mid aan doonaya barnaamijka inaan kusoo gabagabayno ood ka xasuusato, qaybaha kale waan u gudbi doonaa.
Waa soo sooraa kowdhe, waxna waa sidaa labade, saxanlay haa fururaan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay aad Qaadir, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ay, aad baa mahadsan tahay. Ay, mahadsan.
Waan soo socdaa kowdii, waxna waan sidaa labadii. Waan soo socdaa kowdii, waxna waan sidaa labadii. Samir yeelo weliga, saxarlaay ha fududa.